Xul qaranka Jabuuti vs xul qaranka Soomaaliya. Xul qaranka Soomaaliya ayaa maanta dheeli doona kulankiisa ugu horeeya tartanka CECAFA Under 20 2020 oo sanadkan martigelinaya dalka Tanzania. Haddaba intaan warbixintan u gudagelin wax walba kulankan ku salaysan, nagu dhiirigeli like una share garee saaxiibadaada. Maxaad xulka u rajeynaysaa maanta maadaama uu ciyaaraya kulankiisa koowaad, wuxuuna la ciyaaraya dhigiisa Jabuuti oo kulankii koowaad laga soo adkaaday, kulankiisa labaadna uu wajahayo xulka Ocean Stars. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa galabta la ciyaari doona dhigiisa Jabuuti. Garoon albaabada ay u xiran yihiin ayayna ciyaartani ka dhici doontaa. Xulkeenana micno weyn ayaynu kulankan ugu fadhiyaa marka la eego ciyaartani weyn. Wiilal badankooda ka ciyaara horyaalada kala duwan oo dibadda ah ayaa mar kale xira doona fanaanada buluuga ee Soomaaliya. CAF siday dhowaan xaqiijisay, Tanzania ayaa sanadkan martigelinaysa tartanka CECAFA Under 20 2020, iyadoo garoomada aysan awoodi doonin taageerayaal ay soo xaadiraan xakameynta faafidda caabuqa COVID-19 awgeeda. Tartanka gobolka ay iskugu yimaadaan sagaal wadan ayaa bilowday bishan ku guda jir November, gaar ahaan magaalada Arusha ee dhaca dalka Tanzania. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo bisha December 2deeda. Soomaaliya ayaa wajahaysa Jabuuti oo deris dhow ay yihiin kulankooda koowaad ee gruupka A. Jabuuti oo guuldaro kala soo kulantay Tanzania oo martigeliyaasha tartankana toddobaadkan ayaa raadinaysa in dhibicdii koowaad ay tartankan hesho. Inkastoo laba wadan ay hore uga hareen tartankani CECAFA Under 20, waana Rwanda iyo Eritrea ayaana iskaga haray. Gruub walbana waxaa laga doonayaa keliya hal wadan inuu kasoo baxo. Kulanka ugu dambeeyay caalami ay ciyaaraan labadani xul Soomaaliya Jabuuti oo dhacay 7dii Diseembar 2019 wuxuu kusoo dhammaaday barbadhac 0-0. Xulka qarankeena dalkeena Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyay oo ka ciyaaray tartankan CECAFA Under 20 waxa ay la ciyaareen xulka Ethiopia. Wadar ahaan waxaa loogu soo adkaaday 4 gool iyo 1 gool ayaa loogu soo adkaaday labadii kulan ay la ciyaareen Ethiopia. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa keliya hal kulan ka adkaaday taariikhda ciyaaraha caalamiga ah dhigiisa Jabuuti, waana kulan dhacay 27kii November 2005 kana tirsanaa tartanka CECAFA. Marka laga reebo Rwanda iyo Eritrea oo aan tartankan sanadkan ka qaybgeli doono oo ka haray, waxaa sidoo kale tartankani ku jira oo sanadkan ciyaaraya wadamada kale Kenya, Uganda, Tanzania, Djibouti, Soomaaliya, Burundi, South Sudan, Ethiopia iyo Uganda ayaana ka mid ah oo ka qaybgalaya tartanka CECAFA Under 20 ee sanadkani. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doona liiska ciyaartoyda matali doonta xulka qaranka Soomaaliya. Sahal Xamud oo 18 sano jir ah, wuxuuna ka socdaa dalka Sweden, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Osland PK. Maxamed Maxamuud waa 19 sano jir kaasoo u ciyaara kooxda Rainian Linius ee ka dhisan dalka UK. Khaalid Cali oo 16 sano jir ah wuxuu u ciyaaraa kooxda Efli Lysian, Denmark ayuuna ka socdaa. Xuseen Cali oo 18 sano jir ah wuxuu u ciyaaraa kooxda Lakeland College oo ka dhisan dalka Mareykanka. Mohamed Jaamac 19 sano jir ah, Mareykanka ayuuna ka socdaa. Yaxya Mukhtaar oo 19 sano jirna wadanka Talyaani ayuu ka socdaa. Axmed Maxamed oo 19 sano jirna wuxuu ku socdaa dalka Sweden. Yaasir Maxamuud oo jira 17 sano Canada ayuu ka socdaa. Khaalid Xasan oo 17 sano jir ah Canada ayuu ka socdaa. Isaaq Bohdon oo jira 17 sano wuxuu ka socdaa dalka Canada. Bilaal Kamil oo jira 17 sano Canada ayuu ka socdaa. Bilaal Xirsi oo jira 19 sano dalka Mareykanka. Cabdimaalig Maxamed 19 sano jir oo dalka Sweden ah. Maxamed Xasan oo 18 sano jir ah wuxuu ka socdaa dalka Isbaanishka, xulka ayuuna matalayaa. Sidoo kale xulka xidigaha matala waxaa ka mid ah Axmed Xasan oo 18 sano jir ah, Canada ayuu ka socdaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo goolhaye oo 19 sano jir ah, Elman ayuu ciyaaraa. Bashiir Cabdulaahi Axmed waa daafac jeenya ah, 18 sano ayuu jiraa. Abeys Aadan Iimaan waa qad dhexe oo badbaado ah, 18 sano ayuu jiraa. Cusmaan Salaad Cabdi oo u ciyaara kooxda Elman, 17 sano ayuu jiraa. Yaasiin Abeys Maxamed oo qad dhexe ah, Raasin ayuu ciyaaraa, 18 sano ayuu jiraa. Cabdifataax Maxamed Xuseen oo 16 sano jir ah, Jenya ayuu ciyaaraa. Dheere Cabdiqaadir Dheere waa goolhayaha kooxda Dekada, 19 sano ayuu jiraa, waana ciyaartooyda sanadkan matalaya xulka qarankeena Soomaaliya tartanka CECAFA Under 20. Haddaba xulka maxaad u rajeynaysaa? Qaybta hoose aragtida inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin si aad u daawateen muuqaalka maanta.